سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حائزيه. حباك النحو يا أملي وقارا، كذاك النحو يمنح عاشقيه. وأهدتك البلاغة كل حسن فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حائزيه. حباك النحو يا أملي وقارا، كذاك النحو يمنح عاشقيه. وأهدتك البلاغة كل حسن، فطاب الحرف منك لسامعيه. وسال النثر راقراقا عذوبا، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حائزيه. حباك النحو يا أملي وقارا، كذاك النحو يمنح عاشقيه.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
يا أملي وقارا، كذاك النحو يمنح عاشقيه. وأهدتك
دار الإيمان markay daarul iimaan qur'aanka daliilisa jahligii dadku ay qabeen qur'aankaga maydhayo wataan rajadii la qabay qumaatay dadkii u helay.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
Insha Allah waxaad ku guulaysateen oo aad chance u hesheen inaad noqotiin ardaydii ugu horaysay ama dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa madrasadda Daarulbushra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
كيما تحصديه، فنالي الفخر والأمجاد طرا.
Taa liajligeed waxaan ardayda ka codsanaynaa insha Allahu tacala inaysan marnaba daalin. Dufcado badanna way noo soo socdaan. Dufcaddana waa dufcaddii ugu nasiibka badneed ee horreysay. Aad iyo aad baan insha Allahu tacala u bogaadinaynaa. Insha Allah mar kale waxaan ugu celinayaa hambalyo, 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 sacab iyo moraal.
مدرسة دار البشرى أيضا من التلاميذ مدرسة دار البشرى الضعفاء والمساكين والفقراء والأيتام، ومع ذلك قد كفل المتبرعين الذين بنوا هذه المدرسة.
Duntii layga beerow, darajoobay aabbo, daadaheeyahaygow, daryeelahaygow, diirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadaan hiigsanayow.
Hooyey, waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaadii foolatay. Hooyey, waxaa tahay habeenkii midaan hurtin had iyo jeer i eegto ii hurtay raaxada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
Alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Waalidka sharafta leh, macallimiinteeda sharafta leh, ardayda qalin jabinaysa, hambalyo, hambalyo. Magacaygu waa Barwaaqo Cabdulaahi. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa maase ku saabsan gabdhaha. Dhegaysta wacan. Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadeed, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw daraj iyo xishood, hal dooro lahaw walaal, ducada rabbigaaga badi, daran sababaha ku dado, abuurka dadkaa dhammaan, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, dariiqii nebiga raac, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaahay dartii, tiniyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baadasha ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog, markaad tahay ruux dayacan, xishoodkiyo sharafta dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaan, walaalka waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dilan cadowga u dabran, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalanoo calool xumo lagu dabraa, la dariis noqotaa walaal, aabbii ku dhalaayl daran, xaajadooda yadu galaan, duqaydu halkay degaan, malaha dowgiyo khiyaar, dowgiyo sheekadu ka xiran, madluun weeyaan bahdilan. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamay waalidka sharafta leh, macallimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Maxamed Carab, waxaana rabaa inaan halkan ka soo jeediyo Qur-aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان.
بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Magacaygu waa Naafic Cabdulaahi Axmed. Xagga waxaan ka soo jeedinayaa gabay dhiirigelina. Maamuus iyo sharaf magaca waxaad ku leedahay midhaha tacliinta iyo maskaxdaada ee maal markaad tahay muhandisa aqoon leh, maankiisa kahsada, caqligiisa maala ka maarmaasaagis, macbuudkii abuuriyo rabbigiis maaja macbuudkii abuuriye rabbigiis mahadshaa. Markuu murugta iyo meeshaada galo istikfaarta maganshad, marna aan ku caasiyin sida makhluuqa qaarkii. Mahmahmu weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiis maamulay, meel mariyey tiisa, mid kalena ku dari kara. Mahmaah kalaa tiri: noqo sida meegaanta roobka, cirka oo maaruuqay maalin ay hortay, cirka oo maaruuqay maalin ay hortay, jahliga u maydhay, manfaciyo sareedo sare, manfaciyo sareedo sare mulkiyey.
Waa anoo Caysho Jaamaca Sheekh Ibraahima. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa nashiido maqal wanaagsan. للفرح اليوم الكثير والكثير من التجليات، وقد تقلقل في كيان كل منا مانعا الأركان، متناظمة أمواجه في الدواخل ومستحمذا عن الأفئدة والمشاعر. وهذا المقام لبثه إليكم وأنتم تحتفون بنا بكل صورة يمنيها علينا. فدعونا نطلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحبور. تخرجنا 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 تخرجنا، بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فدار البشرى نية، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم وفي ليل وفي إسباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح، تخرجنا لنحصدنا زرعناه بكل نجا، فإن سألوك مدرستي فدار البشرى نية، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مضغضغة، وذي الأطيار صادحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة، فلله الموفق من كيان الحمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم ضاب المكان وغذنت الأحلان في ثغري، فإن سألوك مدرستي فدار البشرى نية، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فدار البشرى نية، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. والسلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هل أنت تلميذ؟
أيوة، أنا تلميذ. مدرسة دار الإيمان لإقليم الصومال.
كم مدة تدريسك هذه المدرسة؟
تقريبا 8 أشهر، ولها ميزات خاصة.
أخي لو سمحت، ما ميزات هذه المدرسة؟
أخي، ميزاتها لا يؤخذ أحدا أجرة، وذلك لكفالة المتبرعين الذين بنوا هذه المدرسة.
أخي، هي مدرسة عجيبة كما قلت، إن لم يؤخذ أحدا أجرة.
نعم، وفيها أساتذة يعلمك كتاب الله تجويدا وترتيلا.
ما شاء الله. أخي، ممكن أن أسمع قراءتك إن كنت من المجودين؟
طبعا أسمعك إن شاء الله، اصبرني قليلا. وجاء ربك والملك صفا صفا.
ما شاء، قراءة مجودة، بارك الله أخي الكريم.
وإياك أخي الحبيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أحييكم بتحية لو ألقي في البحر لكان ماؤها عذبا، ولو ألقي في الليل لكان الليل نهارا، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، أنا تلميذ من التلاميذ مدرسة الدار البشرى، أيضا من التلاميذ مدرسة الدار البشرى الضعفاء والمساكين والفقراء والأيتام، ومع ذلك قد كفل المتبرعين الذين بنوا هذه المدرسة. من المؤسسين هذه المدرسة صهيب محمد إسحاق العناني وزوجة إيمان محمد غازي.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، صلى الله عليه وسلم.
Awalan wa qabla kulli shay, walaalayaal, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey xafladdan sharafta leh ee Madrasatu Daar Albushra. Kelimadaydu waa iska kokooban tahay maadaama fadhigu idinku dheeraaday. Walaalayaal, wax lagu farxo, waxyaabaha lagu farxo ee dunida yaalla waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay iyo dadka kitaabka Ilaahay fidiya, gabdho iyo wiilalba dadka kitaabka Ilaahay fidiya ayaa ugu qiimo badan. Marka farxad weyn baan dareemayaa. Farxaddaa weyn aan dareemaya awgeed waxaa laga yaabaa inaan yaro gebi dhaco oo kelimooyinkii loo baahnaa ay iga yaro baahaan. Insha Allah waxaad dareentaanna raalli baad ka ahaanaysaan. Marka koowaad, bacda mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka alkhaalida, salaanta barakaysan, salaanta ehlu jannuhu isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maanta waa 11 bisha sideedaad 1446 taariikhda hijriga. Inay halkaa ku qornaatana waan jeclaan lahaa oo maanta dufcadan qalin jabinaysa taariikhda halkaa inay ku qornaato, inkastay shahaadada ugu qoran tahay. Bishan waa bishii Shacbaan ee aadka u barakaysnayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayr badan ayuu ku sheegay, soonkana wuu badin jiray. Inaan khayrka badsanno, khayrkan aan maanta u fadhinno iyo khayrarka kaleba inaan badsanno bishan Shacbaana, Ramadaanna aan soo dhoweyno. Intaasi waa kelimada wakhtiga ku saabsan. Kelimada kale, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa tiimka macallimiinta ah, khayr Allaha siiyo, iyo ardayda Daarulbushra oo soo abaabushay xafladdan aadka aadka u qiimaha badan leh, iyo waalidiinta sharafta leh ee iyaguna hiil iyo hooba la garab taagnaa. Waalidiintaas Ilaahay ha barakeeyo. Ubaxii Ilaahay nagu arsaaqay, nicmadii qaaliga ahayd ee Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala, ayaan maanta midhaheedii arkaynaa. Dufcadii koowaad muddada la furay aad bay u koobnayd. Haddana durba waxaynu arkaynaa dufcadii koowaad oo maanta shahaado qaadanaysa. Ilaahay baa mahad iskale, nicmadan Ilaahay hainoo sii kordhiyo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmad qaaliyu idinku arsaaqay, awlaad. Dad badan baa bilaa awlaad ah. Dad badan baa maanta meel walba u maraya oo lacag ku bixinaya inay hal ilma ah helaan, gabadh iyo wiil midku doonaba ha noqdo, inay waxuun helaan bay meel walba u marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo qaaliya markuu ku siiyo, awlaad ku siiyo, inaad Ilaahay ku mahadnaqdo waxa weeyaan waa lambarka koowaad weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu doono wuxuu ku arsaaqaa wiilal, ninkuu doonana gabdho ku arsaaqaa, ninkuu doonana wuu iskugu daraa, gabdho iyo wiilal buu iskugu daraa, kuu doonana Ilaahay subxana wa tacaala madhalays buu ka dhigaa. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad la'aanta ka cabanaysana Ilaahay awlaad ha siiyo, inta awlaadda uu siiyeyna shukrigooda Allaha waafajiyo. Shukriga waxaa ka mida, walaalayaal, awlaadda inaad macallin fiican oo murabbi ah, maasha Allah ah, aad u dhiibto, uu ilmahaaga kuu tarbiyeeyo, uu ilmahaaga Ilaahay baro, oo uu nebigiisa baro, oo uu diinta Islaamka baro. Waa xuquuqda ilmuhu kugu leeyahay weeye waalidka. Waa kelimadani waalidkay ku socotaa. Marka adiguna aad ku garab istaagtood macallinka ku dabagasho ood ku caawiso. Marka walaalayaal, waalidiinta intaasaan odhan lahaa, khayr Allaha idin siiyo. Ee waalidiinta waxa weeye nin waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisu baari inuu noqdo, inuu isagana anfaco, ummaddana anfaco. Waxaa lagu helayaa inaad Ilaahay barto, Nebiyullaahi Muxamedna aad barto, diinta Islaamkana aad barto. Taas ayaa lagu helayaa. Marka taasina waddadeedu waxa weeyaan madrasada Daarulbushro oo kale iyo madrasadaha lamidka iyo macaahidda diiniga iyo masaajidada iyo goobaha khayrka ood ilmahaaga kula dadaasho. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Kelimadaasaan waalidiinta odhan lahaa. Macallimiinta haddaan usoo leexdo, macallimiintu waa dadka ugu khayr badan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka macallinka ee khayrka dadka bara waxa u duceeya kalluunka badda ku jira Iyo wax alliya wixii xayawaan oo dhan baa u duceeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, wax alliya waxa dunida jooga oo dhan iyo waxa badda ku jira ayaa waxay u duceeyaan qofka dadka khayrka bara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ka qaalaysan iyo shaqo lagu faano oo ka qaalaysan macallinnimo ma jirto, gabadh iyo wiil. In badan baan macallin ahaan jiray. Waa shaqo aan aad u jeclahay. Muddaan ka yar dhex baxay, waxaan dareemay cidhiidhi baan dareemay, waxaan dareemay nolol aad u liidata inaan galay yaan dareemay, sababtoo ah gelinka hore Qur-aan baad ku qureecanaysaa, duhurkii waxaad ku qadaynaysaa Qur-aan, waxaad ku cashaynaysaa haddana Qur-aan, gebigaaguba khayr socdoon baad ahaanaysaa. Markaa nasiibkaa kuwa u helay oo Macallin Najiib iyo tiimkiisu ay ka mid yihiin iyo macallimiinta oo dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ikhlaas haynagu arsaaqo, ikhlaas Ilaahay dartii iyo inaad nuurkii Nebiyullaahi Moxamed uu fidinayay aad fidinaysaan. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Inaad noqoteen, inaad noqotaan ku fikira, waana tihiin runtii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu idinka dhigo iyo tiimka Daarulbushra yar iyo weynba, Ilaahay inuu idinka dhigo miftaaxan lilkhayr, miqlaaqan lishar. Ilaahay inuu idinka dhigo furaha khayrka, khayrka furihiisa. Akhlaaqda wanaagsan baad qaybinaysaa, dhaqankii Nebi Maxamed baad qaybinaysaan calayhi salaatu wasalaam, aadaabtii baad qaybinaysaan. Waxaad baraysaan carruurta aadaabta cuntada loo cuno, aadaabta musqusha loo galo, aadaabta dharka cusub lagu xidho. Waxaad baraysaan awlaadda waa biru lwaalidayn baad baraysaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Haa, weliba macallinku waa uswa xasana, waa tusaale aad u fiican macallinku, xagga labiska, xagga dhaqanka iyo sunnaha nebiga, xagga alla kacabsiga, xagga xalaal miiradka. Tusaale ardaydu isagay eeganayaan. Ficilka kaa soo baxayaay arday buu qalbigiisa ku qormayaa. Altacliim fi sigar ka naqshi fi lxajar. Waxaa la yidhaahdaa arday yaraan wax lagu baro dhagax wax lagu qoray weeyaan, dhagax wax lagu qoray. Marka macallinka qowl iyo ficilba cashir baa laga qaadanayaa. Macallimiinta ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay Nebiyullaahi Maxamed hadalkiisii hayni deeqo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka iniigu khayr badan waa ka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka insha Allahu tacaala macallimiinta intaasaan odhan lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala u duceeya ardayda. Macallimiintu ardayda ha u duceeyaan. Inta badan macallinba macallinku ka duco badan yahay bay ardaydiisu ka midho badan tahay. Ardayda aad ugu duceeya. Habeenkii sakda dhexa kac, salaatuleylka kac, suxuurta kac, xilligaas yaa Allah, yaa fardu, yaa samad, yaa man laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm dhe. Ilaahayow ardaydaa ii aflixi, Ilaahayow ardaydaa Qur-aankaaga u fudaydi, Ilaahayow ardaydaa sadaqa jaariya nooga dhig, annagiiyo waalidiintoodaba sidaa dhe. Wallaahi Ilaahay wuu kaa aqbali. Ardayda waxaan leeyahay ixtiraamka macallinka ha la ogaado, ixtiraamka waalidka ha la ogaado. Kow, xaqa Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baro, xaqa Ilaahay ilaali, keligii caabud, waxba ha u shariig yeelin, Ilaahay bari, keligii ku xidhnow, keligii bari. Waalidkaaga waa xaqa labaad, waalidkaaga waa xaqa labaad. Madaxa ka soo dhunka aroortii markaad Qur-aanka tegayso hooyada iyo aabbaha. Macallinka markaad u tagtana, haddaad wiil tahay madaxa ka dhunko, haddaad gabadh tahayna adigu dee gabadh baaba tahay. Marka ixtiraamka waalidka iyo mucallinka waa aasaasiyaadka tacliinta weeyeen. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Qofku shayga una caqiidaysnayn xurmadiisa iyo wanaaggiisa kuma intifaaco. Kitaabka Qur-aankana xurmeeya, kitaabka Qur-aanka kor u qaada, kitaabka Qur-aanka meel sara dhiga. Kitaabka Qur-aanka markaad akhriyayso sidaa u hay, gacantaada ka ilaali, ha googoynin. Kitaabka Qur-aanka dayactir, kitaabka xurmee. Haa, inta uu Qur'aankaas iyo kitaabka ixtiraamkiisu uu kugu jiro ayuu Ilaahay wax ku barayaa. Waa ardayda. Ardayda macallimiintuna mar walba ha ku kaantarooraan xurmada kitaabka. Ummadaan Qur-aanka xurmaynin, ummad aan culummada xurmaynin, ummad aan waalidka xurmaynin, horumar ma gaadho, aakhiriya adduunba ma gaadho. Waa bilxaqiiqa. Walaalayaal, Waan idinku dheereeyo, farxaddaa ila yaa iga badbadane, khayrkaa badan baan arkayaaye, inaan in badan idiin sii wadana waan jeclaa. Barnaamijtuna way badan yihiin, wakhtiguna way idinku dheeraaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, ugu dambayntii in aynu noqonno bahda hadda miidhiyaha ee wax duubaysa. Kaalin bay qaadanayaan, kaalin ayay qaadanayaan. Maanta dunidu waxay u wareegtay baraha bulshada ayaa la isugu tegey, dal iyo dibad. Khayrka halkan ka socda ayaa waxay gelinayaan baraha bulshada. Khayr Allaha siiyo inamadaa, khayr Allaha siiyo, niyadoodana ha hagaajiyaan inay diinta fidinteeda ka qayb qaadanayaan. Runtii way mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxaan idin leenahay ugu dambayn, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu khayr badan wixii waxa weeyaan kelimada kooban ee macno weyn ku tusisa. Marka intaasaan, walaalayaal, ku soo koobaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya walaalkeen oo ina daadahaynaya barnaamijka, qaabka dhiirigelinta leh, qaabka mooraalka leh, qaabka xafladda ee mataqaanaayay dhalinyarada iyo ardayda mooralka u dhisaya uu u daadahaynayo. Isagana Allaha barakeeya, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Maxamed Carab. Magaca uu yar khalday walaalkeen, magacayga Maxamed Carab baa la yidhaahdaa. Jazaakum Allahu khayr waaxsana ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyaradii dalkay, midhaha darayga dadkiyo diintuna sugaysayay, dardaar culus baan sida inaad dadka toosinan, diinteenna u hagar baxdan, dalkiinana aad dhistan, qaybtiina ka qaadatan diya sawmaati. Madarasada Darul Bushra meel laba kuma darsan karo, duruus wacan baan dhigtaa, waxaan hiigsada dayaxa, waxaana shiday dabkii ustaad yaa dadaalaye. Madarasada Darul Bushra ducayna mutaysate, Allow daimo ku dhow, Allow daimo ku dhow.
الرجيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء، نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, marka koowaad waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa dufcadda koowaad madrasadda Daarul Bushra, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo tiro aan la soo koobi karin iyo cadad aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalinkiinnii, 1000 jeer iyo ka badan farxa, 100 iyo ka badan baan idiin hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Sacbiya mar alla la siiya hal mar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madrasadda Daarul Bushra dufcaddii koowaad inaan maanta munaasabo si heer sare loo soo agaasimay aynu halkan iskugu imaanno. Lamana soo koobi karo farxaddayda maanta ah, maxaa yeelay dufcaddii koowaad oo madrasadda Daarul Bushra muddo dhowr bilood gudahooda ah ku soo saartay 85 arday, aanan rajaynayno intaa iyo inka badan inay soo saari doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna aan ugu kalsoonahay macallimiinta ka howlgasha. Mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u hambalyaynayaa oon hambalyo salaan hawada u marinayaa ardayda qalinjabisay maalinkooga ay tahay. Hambalyo, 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 hambalyo. Sacabka loogu celiyo. Hambalyada kadib insha Allahu tacaala, madashan barquran ee aadka u farxadda badan waxaan mar kale iyagana waxa weeye uu salaan ama waxa weeye hambalyo iyo mahadcelin iyo bogaadin aan u dirayaa waalidka mudan iyagana in loo mahadceliyo, oo run ahaantii midhaha aan maanta soo saarnay qayb weyn ka lahaa, haddana kale goobtana fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afaraad ubaxeenna aynu ku wada dadaalayno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxun inagama tuso. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Idinka laftirkiina in laydii hambaliya aad mudan tihiin, maadaama awlaadiinni maanta qalinjabisay. Idinka laftirkiina hambalyada waad leedihiin. Waalidkaa loo hambaliya hal mar. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saalaan, salaan iyo sacab iskugu dara insha Allah. Intaa ka bacdi insha Allahu tacaala qodobo yaroo kookooban oo dhowr ah. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay taariikhda madrasadda iyo nidaamka ay madrasaddu ku shaqayso ayaa wax yar oo kooban insha Allahu tacaala aynu isku baraarujinaynaa. Dabcan sidaad wada ogtihiin, madrasaddu waa madaraso waqfiya ama madaraso sadaqa jaariya ah weeyaan. Madaarista kalena wax weyn bay kaga duwan tahay. Taariikhda madrasadda waxaa la bilaabay waqtigay ahayd 2023 dhexdeedii meelahaasaan dabcan filayaa ayuu dhismaheegu bilowday, walow iibka dhulku uu ka horreeyey. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey khayrka oo waxa weeye aad iyo aad u wanaag badan, aanu rajaynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn Ilaahay agtiisa ay ka helaan, ayaa waxay sameeyeen in madrasada dhulkeegii la gado, kadibna dib layskugu noqdo madrasada dhismaheegii. Ugu dambayn 2024-tii lagu guulaysto madrasa Daarul Bushra in la dhammaystiro oo waxa weeye dhismaheega iyo qalabkeega iyo alaabteeda oo dhammaystiran la helo, kadibna sanadka dhexdiisa la bilaabo oo ardaydii lagu bilaabo. Taariikhda madrasadda waxay madaarista kale kaga duwan tahay inaan qofnaba lacag laga qaadin, hawshaasina ay tahay hawl dad wanaagsan oo khayr jecel oo Soomaali iyo Carabbale ay waxa weye iska kaashadeen, kadibna ay go'aan ku gaadheen in waxa weeye ardaydaas madrasadaas intay jirto waxa weeye cidnaba aan lacag laga qaadin, kharash aan laga qaadin, korna loo wado, macallimiintu wax kastay u baahdaan iyo wax kastay madrasaddu u baahato, oy kow ka tahay xafladdan maanta Kaalin weyn ay ka qaateen dadkaa dhisay inay iyagu garab istaagayaan, loona alla baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba oo waxa weeye wax wanaagsan siiyo. Dadkaana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay agtiisa aad abaalmarinta iyo jasaa aad ka helaysaan. Aad iyo aad baan idinkana waxa weeye macnaha idigu mahad celinaynaa. 100% waad mahadsantihiin. Sacbiya moraal iyagana hala siiyo hal mar. Waxaa ka mid a dadka madrasadda wakhti weyn ku bixiyey, dhisay, wiil Carab ah. Cafwan, cafwan. Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah dadka madrasadda aasaasay oo maalkooga iyo muruqooga iyo maskaxdooda ku bixiyey wiil la dhaho Suhayb Canaani iyo xaaskiisa iyo aad baa mahadsantahay. Shukran, shukran. Wiilka Carabka ah iyo xaaskiisa oo reer Falastiin ah ayaa ka mid a dadka madrasadda wakhtiga weyn geliyey, ee lacagta ku bixiyey, ee kharashka ku bixiyey. Waxaa xusid mudan gabadha reer Falastiin, iyagoo dadkaygu dhibaatooyinka ay ku socdaan oo xaqiiq ahaan aad garanaysaan hadda Falastiin ama Gaza waxay ku sugan tahay, ayay haddana waxay damacday inay walaalaheed dadka Soomaalida ah ay qayb ka taageerto oo madarso waxa weeye tabaruca ay u furto. Waxaan kaloo la hilmaamin karin oo waxa weeye qayb mug weyn ka qaadatay madrasadda dhismaheega hooyo Xaliimo, khayralaha siiyo, oo iyadu sabab u ahayd khayrka maanta aan ku naaloonayno. Dhammaanteenna inooga mudan inaan u ducayno insha Allahu tacaala khayr adduuniya khayr aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Mar saddexaad iyo mar afraad dadka waan u ducaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, ardaydana waan u hambalyaynaa insha Allah. Waxaa kale insha Allahu tacaala, waxaa kale insha Allah oo goobta iyadana aynu iskaga baraarujinaynaa hal qodob oo ku saabsan ardayda iyo hal qodob oo ku saabsan waalidka insha Allahu tacaala ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Qodobka waalidka haddaan waxa weeye ku horeeyo, waalidka waxaa laga rabaa, waad aragteen haddaad in badan aad awlaaddiina u calaacali jirteen oo dhihi jirteen kharash baana laga qaadaa, bil baana wareerisay, macallinkana bil buu ku soo eriyey, bishii baa iga habsaantay, waxaas hadday cudurdaar in badan idii ahaayeen, madrasadda Daarul Bushra way hawshaa waa idiga baahi bixisay. Hawsha madrasadda Daarul Bushra ayaa u istaagtay oo idiga haqabtirtay, dibna aan laydii weydiin doonin insha Allahu tacaala saan rajaynayno. Marka waalidow, waxaan idiga codsanaynaa, annagu kolley shuruuddeennu way adadag tahay, maadaama madaarista kale aan ka duwannahay, sidaan madaarista kale uga duwannahay baan uga shuruud duwannahay. Marka inaad noo dulqaadataan, idinkay dantiinnu ku jirtaa in owlaaddiinnu wax idii bartaan, si bilaasha idiigu bartaan. Idinkay dantiinnu ku jirtaa, annagay dantayada ku jirtaa, awlaaddeennay danteeda ku jirtaa inaad marka u dulqaadataan cadaadiska xagga madrasadda kaga imaanaya ilmaha, hadday noqoto xagga waqtiga, hadday noqoto xagga cashiraanta, hadday noqoto xagga xisaabaadka kale ee waxa weeye ardayga lagu haysto, inaydan u kaalmayn oo madrasadda nidaamkayga iyo sharcigayga aad fahantaan, hadallada xunna madrasadda aad ka ilaalisaan, madrasadda aad garab istaagtaan, aad gacmaha qabataan. Madrasaddana insha Allahu tacaala wixii dhib ku ah aa laga ilaaliyo. Dhammaanteen si wadara aynu insha Allahu tacaala iskaga dhowrno. Waalidka insha Allahu tacaala awlaaddana uu la dadaalo, leanna waalidku hadduu dadaal uuna xaggiisa ka imaan, macallinka keliya ata ama madrasada keliya ata wax ma wadi karto. Kow, hooyooyinka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa caqabadda ugu weyneenna haysata, walow hadda aan qorshe samaynay, waxaa weeyaan in xagga waqtiga inta ilmaha waxa weeye qureec loo diro la habsaamiyuu dhaho qureecdii baa habsaantay, Ama waqtiya hore sii jiri jirtayna lagu yidhahdo waxa weeye ilmaha qureec buu ku habsaamay. Hooyooyinka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeye ilmaha ay si fiican noogu soo diraan oo ilmaha wakhtiga loogu talagalay madrasadda aysan ka dhaafin oo aynan ka habsaamin. Ilmuhu hadduu hal maalin maqan yahayna goobta madrasadda ay si dhaqsaa u yimaadiin, leanna annagu ma ogolin qof iska habsaama ama iska gooya. Dad baan ku buuxinaynaa haddii waxa weeye hawshaasi ay dhacdo. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad insha Allahu tacala shuruucda madrasadda aad fahantaan, aad iyo aadna aad waxa weeye insha Allahu tacala madrasadda ula shaqaysaan. Waalidka qodobkaasaan odhanaya insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo qodobka iga ugu dambeeya insha Allahu tacaala, ama qodobka aynu waxa weeye aan insha Allahu tacaala rabaa inaan u diro dardaaran xagga ardayda ah, dardaaran xagga ardayda ah. Ardayga insha Allahu tacaala, ardaygu insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, 100%, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ama armaan ku baktiyaa waxa maanta lagu dul goraya. Qodobka xagga ardaydan maraya, dabcan ardayda waxaan ka codsannaa sharafta leh inay dadaalaan, iska ilaaliyaan waxa la yidhaha googoyska, iska ilaaliyaan akhlaaq xumada, iska ilaaliyaan waxyaabaha loo yaqaano anshax xumada madrasadda dhexdeeda ah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ka taxadaraan wax kastoo ardaynimadooda dhib ku keenaya, lianna ardaygu madrasadda intuu joogo shuruud buu nagula joogaa. Shuruudda ardaygu madrasadda intuu joogo, ardaygu madrasadda intuu joogo, ardaygu madrasadda intuu joogo shuruud buu nagula joogaa. Shuruuddaasna ardaygu hadduu ku xadgudbo inaan loo dul qaadan waayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacala ardayda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa waxaan cashirkooga khuseyn inay iska ilaaliyaan, waxaan wakhtigooga khuseyn inay ka taxadaraan, caajiska waxaa la yidhahdana ay naga ilaaliyaan. Madrasaddeenu madrasadda caajis maaha insha Allahu tacaala. Ilaa sare sare iyo salaamaha aan gaadhin oo qof walba hamigiisa iyo higsigiisa uu gaarayo, looma baahno in la caajiso, in la daalo. Dhaxantiya kulaylka iyo qoraxda waxaasoo dhanba waxaynu u maraynaa waa maxay? Waa wax ka qiimo badan oo ka qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisii ah. Taa liajligeed waxaan ardayda ka codsanaynaa insha Allahu tacala inaysan marnaba daalin. Dufcado badanna way noo soo socdaan. Dufcaddana waa dufcaddii ugu nasiibka badneed ee horreysay. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u bogaadinaynaa insha Allah. Mar kale waxaan ugu celinayaa hambalyo, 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 sacab iyo moraal. Insha Allahu tacaala qodobka ugu dambeeya oo xagga macallimiinta ku saabsan insha Allahu tacaala, macallimiinta waxaan leeyahay shaqadiina koowaad ha noqoto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhnaataan ood Ilaahay subxaana wa tacaala u kaashataan ardayga, lianna qofka bini aadanka qasab wax laguma bari karo, laakiin laba shay baa lagu bari karaa, waa dadaal iyo duco. Qofka haddaad u ducayso lana dadaasho, waxbarashadaadu way galaysaa, ikhlaasna aad la timaado. Walidaalik waxaan ka codsanaynaa macallimiintu insha Allahu tacaala inay dadaalka iyo ducada iyo qalbiga wanaagsan, niyadda wanaagsan ay la yimaadiin, ardaydana ay si qoto dheer ula socdaan arday kasta xaaladiisa iyo qorshihiisa iyo ardayga isbedelo ku yimid iyo ardayga waxa weeye waxbarasho aan u jeedin ee qalbigiisu meelo kale ku maqan yahay in si gooniya loola socdo, iyo ardayga duruufaysan, ardayga duruufaysan, ardayga xanuunsan, ka baahan, waxaasoo dhanba macallimiinta insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa galaasyadooda inay soo dhowraan, maadaama annagu insha Allah maamulkii guud nahay. Intaa insha Allahu tacala ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan si gooniya insha Allahu tacaala
Jeedinayaa nashiida sida tan: Qaaligii macallimiinta, qaaligii Rabow, Daarul Iimaan sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayaan, Rabow ajiruga qoro, waalidka qaban qaabiye, quruxda alleenihiyo qayahanala daba socdana jannada qolol uga samee. Markay Daarul Iimaan Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii
La qabay qumaatay uu helay leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan.
Jannada qaybteeda sare ayuu qorma weyn tagaa.
Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan.
Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, sodonka qaybe hayaa, jannada qaybteeda sare ayuu qorma weyn tagaa.
Daarul Iimaan markay Daarul Iimaan Qur'aanka daliilisa, jaligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumaatay dadkii u helay. Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyo boogu dhayaa, dharaarta la qaawan yahay qiyaamuu ku baxa.
Adoonkii qaabile Qur'aanka kula aasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunay.
Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyo boogu dhayaa, dharaarta la qaawan yahay qiyaamuu ku baxa.
Adoonkii qaabile Qur'aanka kula aasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunay.
Daarul Iimaan markay Daarul Iimaan Qur'aanka daliilisa, jaligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumaatay dadkii u helay. Addoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunayn. Qur'aanka ninkii hayaa maquba ilinqoomamo, khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanka ninkii hayaa maquba ilinqoomamo, khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Daarul Iimaan markay Daarul Iimaan Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumaatay dadkii.
Subxaan.
Subxaana watacaala ayaa mahadale nagu kulmiyey madashan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa sida kale marwooyinka iyo mudanooyinka ka soo qayb galay codsiga iyagiina sida quruxda badan u tixgeliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintayada sida Macalin Aqbal, Macalin Cabdinajiib, Macalin Cabdinaasir. 1001 jeer waxaan leeyahay macalin waa mahadsantihiin, mahadsantihiin sida quruxda badan ee noola soo dadaasheen ama aad noo soo barbaariseen ama aad noo. Waxaa kaloonu mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee ka qalin jebinaya markiska Daarul Bushra ama Daarul Iimaan. Waxaan xaggan ka soo jeedinayaa magacayga oo ah Asma Khadar Cabdi gabay ku saabsan aabbo macaan, wuxuuna dhahayaa sida tan: Duntii layga beerow, darajoobay aabbo, daadaheeyahaygow, daryeelahaygow, diirka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadaan hiigsanayow, howl iga daasoonayd adigaa dowga ii xambaaro oo igu rida dariiqa, ii dhigay daruustay, ii daaray noloshe. Maxaan doorka noloshiyo danahayga raacdo dalanka u doorsoomo, daakiraadda subaxii markuu diiguciyo dalanyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuuli daydayay ama daya xamaali, muxuu doorka hadalkiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay, daraaday nafta oo hura aabba diranahaygo, waad ii dadaasho oo dushaygu xambaarto. Maxaan dixda noloshiyo dibnahayga kaa jeclaa, haddii aan adduunyada isu duwo oo aan aabba macaan kaaga dhiga hadyad, ma gudin abaalkaagiyo inta nolosha xay ku tahay waan kugu dadaaliyo oo aabba macaan kuma dayrinayo, erey ammaan kuma koobi karo, ducaan kuu webeeyo inta mawla doortee jannada loogu deeqee dadka loogu jecel yahay, aabba macaan daa'imkee kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardaydana waxaan leeyahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا.
Diinta xalfad la soo xusho oo xil iska soo saaro, qof kastaba xaggiisa xoogga soo saaro, xaaladahan kala duwan xiise gelinayaan. Xarfo yaroo koobanan ka xog ogaano. Madarasada Daarul Bushra dadaaladii iyo damaanad qaadkii Dadkii noo dhibriyey, noo dhagax dhigay dhexaltooyadiini oon dhammaad lahayn, Rabbi haynooga dhigo, haynoo dhowro. Waxbarasho aan kala joogsi lahayn u jiheeya jiilkoo u jiiday xagga diinta, ka jaahil tiray jahli, Rabbi jisaa haynaga siiyo, jannada fardowsa haynaga waraabsho. Madarasada Daarulbushra maamuliya macallimiin isku mowqif ah, darajo sayar iyo karaamo koonka kulligiisa ku dhammaysto, Rabbi jisaa haynaga siiyo, jannada fardowsa haynageeyo. Madarasada Daarulbushra macallimiin mudan martabadaas ayaa ka dadaalayso digniinaha iyo duruusa iyo culunta kala duwanee diiniga dadaal kula jira ardayda. Waa dilaac ilaa gabaldhac u dhiiran waxbarashada ardayda. Arday dadaalayso durbaba difcadii koobaad kaalmogalo kobicii ardayda kow maahan iyo kulankeennan oo kale kaydkii aqoonta kuyuu lagu jira, kuwa kalena rabban ka kaalmo dalbayna. Arday dadaalayso digniinaha iyo duruusta iyo culunta kala duwanee diiniga ku dadaalaysa oo dadaal caado ka dhigtay, diyaar u ah waxbarasho hadh iyo habeen. Waalidiin waanooyin dhaadheer ku dhahaya dhallaankooda maantay mooraalka iyo muuqashada maalinkan oo kale. Waalidiintu waa inay munaasabadahan oo kale doorkooda ka ciyaaraan. Maamayaal waad u qalantiin, mudanayaal marwal waad mahadsantihiin. Arday waa inuu akhlaaq la yimaadaa goobta waxbarashada. Arday waa inuu macalinka ixtiraamaa. Arday waa inuu hamigiisa kor qaadaa. Samir, dhabaradayg, dadaal iyo duco waa inuu la yimaadaa. Markaasay guushu gacanta soo galaysaa. Waa inuu ardaygu si fiican ula dhaqmaa ardayda. Waa inuu ardayga wakhtigiisa ka faa'iidaystaa waxbarashada. Ardayga waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ardayga wakhtiga ka ilaashadaa bilaa macniga. In yaroo mahmah yaran igu daro mahmahyo: intaad baro ama bara ahow, waxbarasho waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Intaadan falin ka fiirso, cashir iyo cad waa la yariirisaa. Aqoontu waa hanti aan la xidhi karin, aqoontu waa hanti aan la xadi karin. Aqoon waa iftiin la'aan. Nadaafaddu waa diinta barhkeed. Xaggan waxaan ku hambaliyayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadeena qaaliga ah. Ilaahay baa naga soo qaybgeliyay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xaggan waxaan ka salaamayaa culamowdiinka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay dadka da'deedoo kale kasoo qaybgelay waxbarashada waa ku dadaalaya, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Koobaad waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa madrasadda Daarul Bushra. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal mar sacab ha la siiyo iyo mooraalka ardayda ka qalinjabinaysa madrasadda. Ardaydaas waxaan idin leeyahay maanta waa maalintiinnii. In badan ayaad sugayseen inaad rajadan oo kale aragtaan oo aad aragtaan maalinkan aad sugayseen inay idin gaadho, inaad tira laydin yidhaahdo waa ardaydii ka qalin jabinaysay madrasadda Daarul Bushra. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifido, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Insha Allah waxaad ku guulaysateen oo aad jaan soo hesheen inaad noqotiin ardaydii ugu horeysay ama dufcadii koowaad ee ka qalin jabisa madrasadda Daarul Bushra. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal mar moraala la siiyo insha Allah. Marka labaad insha Allah waxaan u hambalyeynayaa oon xaggan bogaadadin uga dirayaa dadkii ka qayb qaatay madrasadda Daarul Bushra dhismaheeda iyo qabanqaabadeeda. Madrasadaasi saan la soconno amaan ognahay waa madrasadda maanta madrasadaha magaalada Jigjiga haddii la dhaho ama la eego waa madrasad aad iyo aad u tayaysan, ardaydeeduna ay tayaysan yihiin, macallimiintooduna ay tayaysan yihiin insha Allahu tacaala. Madrasadaas markaa waxaa ka qayb qaatay waxa weeyaan dad ayaa soo dhisay oo madrasaddaa ka qayb qaatay. Dadkaasi sidan oo kale innagayna haysata, dadkoogii dhibaato ayaa haysata, rafaad ayaa haysta, dagaallo ayaa ku socda. Sidaa darteed haddana waxa ay ka qayb qaateen oo ay qayb ka noqdeen inay dhisaan madrasad kalaamkii Rabbulcaalamiin lagu baranayo, wax adduunka saaranna ka ugu khayrka badan uu yahay ama ka ugu wanaagsan shay la bartana uu yahay, wixii ugu wanaagsanaa ayay ka qayb qaateen dhismaheeda iyo qabanqabadeeda. Hal maar dadkaana sacbi mooraal hala siiyo, Allaha jazaana ka siiyo, jazaakum Allah. Halka qodob ee ugu dambeeya insha Allah aan kusoo gabagabaynayo, inkastoon eegayo wakhtiguna inuu kooban yahay, aad iyo aadna wakhtigu inoogu yar yahay, oon jeclaan lahay inaanu xoogaa sii haysto, laakiin wakhtigu inoogu yar yahay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo wuxuu yahay, waxaan xaggan uga hambalyaynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, hadday arday tahay, hadday waalid tahay, hadday culamaa udiin tahay, haddii ay tahay kamarad maamiinta, intaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay ina waafajiyey, inaga soo qaybgeliyey xafladdan aadkiiyo aadka u quruxda badan. Ardaydeenna farxadda kula qaybsanayno, macallimiinteenna aan farxadda kula qaybsanayno, dhammaan bulsho weynta aan ku dhex noolahay aan farxadda kula qaybsanayno. Allah subxaana wa tacaala mahaddaas u sugnaatay. Mahad ka bacdi, insha Allahu tacaala waxaan u hambalyaynaynaa ardayda ka qalin jebisay maanta oo Isniin ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 14-kii bishii sideedaad 1446-da. Waxaan leenahay ardaydaasi hambalyo, hambalyo, hore u socda insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale leeyahay ardaydaasi iyo waalidiinta, maqsuudku maanta arrintan aan ka qalinjabinay ma aha, ee maqsuudku waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa. Tan maanta waa wasiilo iyo wax lagu gaadhaya kitaabka Qur-aanka kariimkaa weeye, laakiin midda maqsuudka ah ee loo qasadsan yahay, loo socdo, ee loo dadaalayo, ardaydaas iyo macallimiintaasi gogol xaadhka faraha badan a u soo sameeyeen, waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala sidii aynu u horumarin lahayn, aan u baran lahayn, quluubteennana aan u gelin lahayn, dhaqankeennana uu uga muuqan lahaa. Marka insha Allahu tacaala qorshahan ku guulaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo hirgeliyey. Waxaan leenahay qorshaha kalena sidii aynu ku gaadhi lahayn aynu maaragtay ku taabno. Hal mar ardaydu inay ii soo jeedsadaan baan jeclaan lahaa si aan hadalka ugu celiyo. Ardayay, maanta qalinjabintan kuu qabsoontay, alxamdulilah dhoo marka koowaad Ilaahay ugu mahad celi. Qorshahana waxaad ku darsataa maalinka kitaabka Qur-aanka madrasadaasi Daarul Bushra ay ka qalinjabinayso inaadan hal arday oo kuwa ka mid oo aadan ka hadhin. Ardaydaa kale ee maaragtay kasoo qaybgalayaasha ahna insha Allahu tacaala in badan oo ka mid iyagana inay soo raacdo baan aad iyo aada u rajaynaynaa.
Wakhtiga oo kooban aawadii waxaan kusoo gebagabayn insha Allahu tacaala mahadcelin aan u mahadcelinayo waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta kale iyo macallimiinta iyo maaragtay hadduu ilaahay kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Anigu hadalkaygan iyo meeshan aan soo istaagay hal qodob baan kaga faa'iidaysanayaa oo dadkii iga horreeyay aan filayo inaysan qodobkaa cid kale aysan ka hadlin, walaa xidhiidhayaasha ha ahaadaan, walaa macallimiintii ha ahaadaan, walaa waalidka ha ahaadaan. Qodobkaas waxa weeye inaan u mahadcelinayo bahda TV-ga Hanuun Islamic TV oo ugu horeeyo saaxiibka Cabdifataax Cali Jibriil. Allah idin barakeeyo dhammaantiin iyo saaxiibihiisa kale ee la shaqaynayaba. Qodobkaas inaan maaragtay kaga wada horeeyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan mahad celinayaa marti sharafta qaaliga ka soo qeyb gashay madrasada Daarul Bushra. Waxaa mahad iska leh Ilaahay noo ogolaaday noona qadaray xafladda qiimaha badan in maanta noo dhacdo, madrasadana qaaligana nooga qabsoonto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladani waa xafladdii koobaad ee madrasadeenu qabsato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo qorshaha lagu jirta tani inay noqoto tii koobaad. Tan iyo tu ka badanba waxaan rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo qabsoonto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, qaaligala ee ardayda dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ma leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madrasadda bilowgeedii, aas-aaskeedii, dadkii aasaasay, wakhtiga geliyey. Mar walba ardayda waxay u baahan yihiin ka warhay. Waxaan iyaga leenahay insha Allah dadkii aasaasay ee ilaa hadda mataqaanaa ku jira tayadeeda, waxbarashadeeda, macallimiinteeda, waxaan leenahay waxa ugu weyn qofka bini'aadanka helo waa inuu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, waxay ay jecel yihiin ee ugu weyna inuu noqdo inuu Ilaahay jannadiisa geeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta sharafta leh iyo ardayda iyo waalidiinta. Waxaan sidoo kale kusoo gabagabeynayaa insha Allah ardayda guushan maadaamay tahay teedii koobaad inaan insha Allah intaa in ka badan inay noo sii socon doonto insha Allah. Ardaydana insha Allah waxaan ku baraarujinayaa maadaamay maanta maalintii koobaad tahay waxbarashada inay mooraalka ay u hayaan inay sii wadaan intaa in ka badan insha Allah, inay dadaalka iyo mataqaana mooraalka maanta ay u hayaan inay waxa weeye la yimaadaan, ay iska ilaaliyaan wixii caajisa iyo wixii mataqaana anshaxa madrasada ka baxsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله، وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Aad iyo aad u
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
وأظهر يا سرحا ومصدر سيدي، وأظهر يا سرحا ومصدر سيديني يظهر لكلب النور يظهر، وجمت غير غارس يا أجمل المدارس، وجمت غير غارس. أزو أزو أزو.
يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نصفت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزو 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 وأظهر بيا سرحا ومصدر سيديني أظهر لكلب النور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو أزو أزو.
تعلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فلا داني طموحي، وجمت غير غارس يا أجمل المدارس، وجمت غير غارس. أزو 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 وأظهر يا سرحا ومستر سيديني يظهر لكلب النور يظهر، وجمت غير غارس يا أجمل المدارس، وجمت غير غارس. أزو أزو أزو.
تضعين عزما ولا غنى عنك، تضعين عزما ولا غنى
غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو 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 وأفخر بها سرحا ومسفر، سيديني أظهر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رصد بلادي برب لا يسرق أبي، ودمت غير غارس. يا أجمل المدارس ودمت غير غارس. أزو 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 وأثر بها صرحا ومصدر، سيديني أظهر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
علمتني أن أسمو خلقا وأحساس، علمتني أن أحب خيرا للناس، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو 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 وأظهر يا سرحا ومصدر، سيديني يظهر لكلب النور يظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
20 عاما وأنت في المعاني، 20 عاما ولن تقل لاني، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو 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 وأظهر يا صرحا ومصدر، سيديني يظهر لك بالنور يظهر. أزو وأظهر يا صرحا ومصدر، سيديني يظهر لك بالنور يظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
Ninkaa sacab keliya ma laha kuwani, waaba kuwa sax eh. Actionkaabay waaba sacabka ku celiya mar labaad. Aga haddee kuwaan u baahnaa raadinayaba kuwanay ahayn, actionkiiba iyagaa dhameeyey, maasha Allah. Haddee carruur nuuca u tarbiyadaysan oo loo murabiyeeyey oo tarbiyeeyey waxaa laga helaa uun markaska madaariista qabsaday, laacibka laga hadhay, laacibka laacibyada waa markaska Daarul Allahu akbar. Wax lagu farxa weeyaan oo lagu ildoogsado, waa wax maxay ahayd ay aad loo qiimeeyo inaad aragto carruur yaroo dhaqankoogu saa u toosan tahay oo eedaabta iyo akhlaaqda iyo xushmadda iyo ixtiraamka ka muuqda. Sidan markay leeyihiin dee waxay leeyihiin hooyo aabbowna toosiyo xagga madrasadda noo jeediya. Sidan markay leeyihiin waxaan cadceed baan ka raysanay, madrasadu waa jiingadee, toodu waa jiingad maaha, waa si kale.
Quruxda iyo qaayaha leh, mahadnaqa Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda qaaliga ah. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale halkan waxaan uga hambalyeynayaa ardayda qalin jebinayso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, magacaygu waa Guddoon Dayib Xasan, anigoo ah ardayda wax ka barata madarasada Daarul Bushra. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan doorka macallimiinta. Waxaan hadiyad uga dhigayaa dhammaan macallimiinta ka howlgashay madarasada Daarul Bushra.
Sidoo kale waxaan ardayda ugu baaqayaa inay ku dadaalaan hanashada aqoonta oo ay ixtiraamaan macallimiinta oo ah heshii aqoonta iyo maskaxdii dunida. Waxaan maanta daaha ugu furayeen macallin ugu bilaabay macallinkan qeexayaa waxa uu yahay ee dhugta oo baldhuuxda tixda idin dareensiiyo. Maamuus ruux haddii la siin magacaan loo yeeline, masab iyo darajo sare hadday cidi mulkiyeyso, qofka mudan in mulka loo taxo laguna mabsuudsiiyo inuu yahay midkaasi macallin muran kama taagne. Miisaankuu wen yahoo marag loo noqoye, malaayiin qof buu soo bax. Miisaankuu wen yahoo marag loo noqoye, maanka iyo wuxuu koriyaa maskax ubad ahe, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ah. Barbaartu halkii midhale, maalkuna buuxa, geeduhuna magooliyo, masagadu waxay quud u tahay muruqa waxya ah. Aqoontana nafta amaashoo lagu macsuumaaye. Musbax weeyoo nuurka faafiye, madaxdii ragga tala qabtee xilka loo meersho. Isagaa duruustii macaaneyd hore u soo muudsiiye. Hooyo iyo aabeen kadib mudanka weeye, abaalkay mutaysteen cidi malayn karine. Waa lagama maarmaan ayay bulshadu mudanta, waa lagama maarmaan ayay bulshadu mudatay, waa lagama maarmaan ayay bulshadu mudatay, waa lagama maarmaan ayay bulshadu mudatay. Cashirada markuu sharaxayuu marinaya madow iyo jaahilnimo, qofkii meel mugdiya joogay marin iyo dariiq buu u furaa oo u mashxaradaaye. Maasaalkiisu waa shamac, maasaalkiisu waa shamac buux, maasaalkiisu waa shamac buuxe madhiya ruuxdiisa. Miinshaarkana maal badan ma rabee, masaakiintana bilaash buu ku siin midhihii aqooneed. Manficiisa kuma koobi kara maraa'ista gabae. Ardayay bal gabayga, ardayay bal malabka hajaqa oo mariya dhuuntiin oo majiiraha u jeexiya mar halka uu idin leeyahay.
Maasha Allah, waa ildoogsanay soo naga raynayba barwaaqa waxba mina doog soo baxaban moodayaybe. Maasha macallimiintu dee hal masalaan ku dari, waalid kaste marwooyinkaa fadhiya si fiican ay u dhegaystaan kelimadaas, inay naasaxaydii noqotaa laga yaabaa. Waalid kasta inta uu ixtiraam u hayo macallinka unbuu ilmihiisuna wax baran. Maalinta ictiqaadka aad macallinka u hayso waxoogaa madmadow uu galo, ilmahaaga waxbarashadiisana madmadow baa gali. Macallinku runtii wuxuu mudan yahay mar kasta in la dhiirigeliyo, mar kasta in la ictiqaadiyo. Macallimiintu dhaliil ma qabato, dhaliil ha u raadin. Runtii guddoon wax lagu waxay noo soo jeedisay ay dhaguhuna cuncuneen markay jeedinaysay, anaaba ismoodayba inaan macallimiintan ka mid ahay, ilaan macallinba ma iibe, inaan macallimiinta ka mid ahaban ismoodayeyba, xidhiidhyoon baan ahay anu. Marka waxaan jeclay marka salaanta la bixinayo in laygu daro TV-gana, TV-ga waan wataaye. Waxaan jecelahay mar kale inaan idin tuso iyagana balod ku ildoogsataan. Hadal kale maanta ma bannaano, halkaa ciddii soo istaagtoon baa la dhegaysan. Ubaxaa yaree soo kacaya ee lagu ildoogsanayo, ubadkaagaad ku ildoogsatid aad barbaarinaysee, la gaadh oo la gaadh markaska Daarulbushra oo kuu diyaariya waxbarasho taya leh iyo aadaab iyo akhlaaq, kuuna soo saaraya arday ku hubaysan hubka casriga sida xun wax u gumaada oo ah tajwiid iyo akhlaaq. Waxaan jecelahay inaan idinku yeedho Nuura Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa qur-aan oo magacayga ahaan Nuure Axmed Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. قال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allahu akbar, maa sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu akbar dhahbal, Allahu akbar. Waa wax lagu farxo runtii, gabadh codkaygu sidaa u furan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha musaabaqooyinkana laga qayb geliyo, wax loo dhigaa ma jirto. Tani waa kaalinta koobaadun, kaalin kale maba galaysaba. Dee arday codka loo furayo, qur-aankana laga saxayo, tajwiid lagu barayo ayaa lagugu diyaariyey. Xaafaddii dudahidiian isla garan iyo halkii kaniisadda korkeega, kaniisaddana kusii jeediya qur-aanko. Waa dhow madrasad baan ka furi, anaaba furi taase, anaaba halkaa ka furiye. Madrasadda runtii wax loo dhigaayo ma jiro. Horeyba sidaan idinku sheegay, waxaa qabsaday macallimiin, macallimiinta caydhsatay. Macallinnimo in la noqdo oo xirfadeedii la haysto waxaa isku darsaday uun mudiirkan markaska mas-uulka ka ah iyo inta kale ee la shaqaysa, ay ka mid yihiin saaxiibkay Taqaarabu iyo saaxiibkay maxay ahayde Aqbal, iyaguna anigana iga shaqaalaysiiyaan. Waaba ardayda waabaan u jiibooday mise ardaydaan ku biiraa, waan ismaskabaaba, labadaa midun bay noqonaysaa maanta. Waxaan jecelahay inaan dad kale idin tuso. Dadkan idinkaa la idiin soo bandhigayaa, waalidiinow, marwooyin, marwooyinka sharafta le waan wataa anugu, cimaamadiina lama haysan karo. Dadkan sababta halkan loo keenay waxaa weeyaan inaad daawataan wixii ay baranayeen. Duhur bay kaa baxaysay, casar bay kaa baxaysay, inaad dheehato ee idinku dhegta raariciya, qalbigana u furo oo ku ildoogso, ku ildoogso ubadkaad in badan korinaysay. Xagga gabayaasha hadda qaryaandhoodaan baan matalaay. Waxaan jecelahay inaan idinku yeedho ardayadna shidadeedii akhrin doonta. Ardayadda magaceegu waxaa weeye Najax. Waa koox isla wada socota oo nashiida akhriyaysa. Nashiidadaasi waa shaykhi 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 wa shuyuukhi. Kooxda si fiican laygu soo dhaweeye, weli dhaweyntoodii ma hayo.
Xalfaddu weli waa bilow bilow, waa bandhig iyo maxay ahayd ay waxaa dhacaya aad u halis badan. Markaskani maanta uu naga waalayaa kooxdan sheekhi shuyuukhi medika.
شيخي علمني.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka oo qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Najax Axmed Aadan. Waxaan idiin hayaa gabay ku saabsan hooye macaan, waana sida tan. Halyeeyadii abwaanada Hadraawi oo misaalkiisa hadday hooye ka gabyeen, hindiseen oo suugaan sare cimrigeegii markuu helay hambadii xasuusteen, ha la yaab lama laho hadalkaas sidaa mudan. Hooyaan wax loo dhigo laga helin adduunyade, balse aniga haada gaba heerkay ka joogeen kama haysto darajo, suugaanta kama helin, weli waan hor leeyahaye, balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan sare wax kastoo la heli karo. Hooyay waxaa tahay harkii aan ku nasanayo iga hoysa qorax kulul. Hooyay waxaa tahay tii aan dhex hurdo marna aan ihaagsan. Hooyay waxaa tahay hambadii macaanayd marna aan hilmaamayn. Hooyay waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaadii foolatay. Hooyay waxaa tahay habeenkii midaan hurtin had iyo jeer i eegto ii hurtay raaxada. Hooyay waxaa tahay hayrta kulul midaan hadhsan hawsheenna awgeed. Hooyay waxaa tahay tii igu hagoogtay markay hubka ridaayeen hoobiyaha iyo jiibka iyo hardanka iyo dagaalada, markay dadka haleeleen adiigamaa tegine, hab intaada siisaad haywayga ila martay. Hooyay haddaanad jirin ubadkaan hagaagsanay halkan sooma gaadheen. Hooyay waxaa tahay tii xaqabtiraysay habliyo wiilalba hagaajinta jidhkooga oo mar waliba ku hagran oo hanaankooga toosisa. Alla hooyo sharafay, waxaan kuu hadiyeeyey maba heli karaayee, halkaadad u mudan tahay waa hoygii jannadee, harihii jannadiiyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo, weligaa xaggaa joog, weligaa xaggaa joog.
لأعاطر منه الأكوان وأراتله وأجوده وأروي منه ظمآنا، بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو، بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو، ويزول به عني الغم، فأظل سعيدا فرحانا. شيخي علمني القرآن لأعاطر منه الأكوان، احفظ